Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Maantana hadal maldahaaniyo waaye. Maantana ka waran, madaxweynaha Soomaaliya shalay wuxuu noo jilaayey in Somaliland ciidamo military oo Etoobiyaan ah baddaasi ay soo degaan ayaan diidanahay buu lahaa, walow annagu aanu dhahnay waa riwaayad, waa beentii. Dullaalkii iyo xaqalqalinkii ayaa lagu booday. Waxba ma diidanee, aniga gacanta la ii geliyo ayuu ka booday. Annagu sidaasaan dhahnay. Riwaayad baa la dhigay, masaajidka laga soo qayliyey, dadka dagaal galaa la yidhi, cadowga koowaad ee Soomaaliya waa Shabaab iyo Etoobiyaana la yidhi. Shabaabkana villaday fadhiyaan hadda ogow. Waaye Itoobiyana isagaa u dhuuntaan ku dhahay. Waaye isla hadalkiisaan sii raacayna. Horta Etoobiya iyo annaga maxaa noo dhexeeya? Etoobiya Soomaaliya bad ka wada hadlaaya maxay tahay? Haw, Soomaalida waxaa la rabaa, ma og tahay, xaqiiqada inay u noolaato. Ani shaatigaanaan leeyahay, shaati yacni shaatigaygii maan gorgortan aan ka gelayaa. Yani Xasan wuxuu kuu sheegayo waa sidaasi. Fiiri, baddeenna gorgortan yaa geliya hadda? Etoobiya Soomaaliya bad maa ka dhexaysa sida Kenya? Horta maxaa keenay in badda Soomaaliya laga wada hadlo? Fiiri, Farmaajo markuu joogay oo la dhahayay dekaduu siiyey, intay ka dhacday kan waay, badda Soomaaliya ma laga wada hadlay? Turkiyaa la tegaayaa, Jabuutiyaa la tegaayaa, baddii Soomaaliya laga wada hadlaayaa. Farmaajo markuu joogay ma aragnay? Soomaalidu waxay tidhahdaa, daleel mare maradii geed ma daaro. Horta ma arkayse, Etoobiya bad male, Soomaaliyana bad bay leedahay. Maxaa doodda Etoobiya annaga baddeenna maxaa kulan siiyey? Sankaygii iyo afkayga inta u dhexaysaa jid maa ku yaal? Subxaanya markay jid ka dhiganayso. Horta doodda maxaa keenay waay? Yacni Soomaalida inay runta u noolaadaan ma rabaan, moogta. Baddeenaa laga doodaa Etoobiya. Horta dood maxaa keenay? Shaatigan anaa iskale, maba ku doodi karne. Shaati aan leeyahay maa igula dooday aniga? Ma aan kugula doodayaa? Gar ma ka taallee? Haddii aad iga adag tahayna waad iga qaadanaysaa, haddii aan kaa adkahayna waan iska kaa dhicinayaa, gafuurkaan kugu dhufanayaa. Noocaa doontid noqo, kan haddaa kusoo dhegtid. This is it. Waa qawaaniinta caalamka. Bal caalamka taaka ka mid a dhuldada ugu tag. Shalaa ugu dambaysa Nagorno Karabakh, Armeniya kusoo xadgudubtay. Wixii lagu dhigay waad ogeydeen. Bax lama dhiine, qasabay ku baxday. Adduunka xeer baa yaalla, Soomaaliyay. Horta annagu sharciga Islaam iyo mid gaal keen ku toosanna? Kii Islaamkana ma ku dhaqanno, kii gaaladana kuma dhaqanno. Waxaan ku dhaqanna lama yaqaan. War fiiri, seen ugu murmi karnaa shaatigaygii? Xasan wuxuu ku leeyahay, ma arkayse, macnihii wadahadal baan ka gelaynaa shaatigeenna. Waxaasuu kuu ququrxinaa. Marka uu kuu ququrxinaa suu kuu soo waday, wuxuu ku yidhi bilooyin ka hor, yacni Etoobiya bad looma diidanuu ku yidhi. Daraad Etoobiya bad looma diidana, laakiin milatary ma ogolin. Daraad markuu yidhi sidaas uu ku soo geliyey, ma aragtaa? Annaga awal waxaan taagnay Etoobiya bad maya, soo ma ahayn? Xamaskeenaa kacay, Etoobiya waa cadowgeenuu ku dhahay. Dejin bay ahayd. Aniga waxaan ku dhahay waa dejin, baashaan waa dejin, Soomaaliyay waa dejin. Waa beentii Madaxweyne Xasan, waa beentii, waa beentii. Sidaasaan ku celceliyey haddii jaamicaddan aa ku taxnaydeen. Markii aayar la idin dejiyey, haddana waxaa laydin dhahay bad looma diidanee, ma arkayse, macnihii annagaana soo marto, laakiin military ma ka ogolin access.
Hadda waxa Qatar Turki lagu wado access maahan miya? Military ma ahan? Hobyo iga hoo, meeshaa rabti ka gal ma ahan miya? Hadda walaalayaal, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Kenya baddeeni MOU-ga khatar geliyey waad u jeedeen. War hooy, waxaana laga fiirsaduu yidhi baddan Soomaaliya in ciidamo Etoobiyaana la keeno ha laga fiirsado. Waa kan uu leeyahy. Baddana shalay isagaa khatar geliyey nafsadiisi. Dadkii shalay lumaya xataa soo hanuunay oo Xasan Boosaaso iyo macnihii Berbere la iibsaday oo Imaaraadka macnihii gacanta u geliyey 200 milyan teerabkii hore. Marka shalay hadduu yidhi access ma ogolin, laakiin waxba uma diidanin, macnihii ganacsi iyo ha kiraysata meelaha. Maantana Turkiya macnihii digrisalaan maa lagu akrinaya? Yacni Ankara caawa ama maantay, yacni Xasan dowladdiisu allaahuma salli wasalim calayh xabiibi Muxamed calayhi salaam, qabriga Sheekh Yuusuf Direed oo hadda ma arkaysa siyaarada ay ka jirto oo kale miya caawa? Allaahuma salli wasalim xabiibi Muxamed calayhi salaam maa laga leeyahy? Salaatu salaamu calaa Mustafaa, salaatu salaamu calaa Mustafaa, nebiga ku salliya. Ankara saas maa laga leeyahay? Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ma saasay ka leedahay Ankara? Nimayow, maxaad isu dulminaysaan Soomaaliyey? Waddaniyad baa sheegataan, kowda luuliya macnihii calanka ayaa dhafoorada soo marsataan idinkoo qalbiya qabiil midaba leh. Yah, ma arkayse meeshaa ku niiniikisaan calankii oo dabada idinku xidhan baan musqusha la gashaan. Hadda ma fahmaysaa? Maxaad isu nabaysaan? 329 xildhibaan hal ka hadlaaya maaragta adiga? Shacabkan matalnaa bay dhaheen, hal ka hadlaaya maaragta? One itus Cabdi Xaashi oo soomaalinimada macnihii ku dhaaran jiray oo aqalka sare maanta jooga, afkiibaa juuqda gabay, afkiibaa juuqda gabay, awood baan jirin xaggaygo yaa hadlaaya. Maxaa Soomaaliya, Soomaaliya fiiri, Soomaaliya maxaa ku dhacay? Soomaaliya ma sidaan ma caadi baa? War sidaan ma caadi baa Soomaaliyay? Fiiri, shalatoole Etoobiya waa cadow koobaadaa lagu yidhi, waa lagu dejiyey. Maalmo kadib waxaa lagu yidhi annagu bad Etoobiya uma diidanin, laakiin mid military ma ogolin. Way soo wareegatay, Sebtembar ha laiga soo hormariyo. Hee, Hobyo iga qaado, militarigaa keenso, Habargidir cadaab. Caqliga markuu taagan yahay Habargidir ha la gumaado, Majeerteen ha la gumaado, Raxaweyn ha la gumaado, Harti Abgaal ha la gumaado. Caqliga meeshaas hadduu taagan yahay, Xawaadle ha la gumaado, Gaaljecel ha la gumaado, Shiiqaal ha la gumaado, iska celi naayaa, iska celi, Qubays ha la gumaado, Surre ha la gumaado, Mareexaan ha la gumaado, Dhulbahanta dhulka lala tumo, Gadabiirsa ha la laayo, Garxajis dhulka lagu dhejiyo. Haddii caqliga meesha uu dhaafi waayo, tumaal yuusan wax noqonin, annaas ha sheegin, gabooyo macnihii gafuurka ha la fujiyo, sheegow yuusan soo bixin, jareeryaan la arkin, wayna u niikinayaane Afrikada markay yimaadaan. Caqliga meeshaas hadduu dego, natiijada waxay noqonaysaa dhul iyo badba inaan weyno annaga, jiritaankeenaan lagu murmo hadhowdii. Dad Soomaaliya, dad Soomaali la dhihi jiray, Soomaaliya waddan la dhihi jiraa jiri jiray oo laakiin markii dambe baaba'ay lagu kala darsaday. Ma dheere hadda ogaada, haddaan la isdaba qaban, haddii aanan yac la isdhihin, waxaa weeye ma dheere hadda ogaada, ma dheere. Fiiri, bani aadan adiga oo kale ah ayaa cawada waddan aan lahayn adduunka kula jooga. Horta ma og tahay oo adiga macnihii aadan ka dagaal kululayn? Niman la yidhaha Kurdi maanta ma dalba ma jiraa? Waddan Kurdiya la yidhaahdo madax bannaan ma jiraa? Laakiin Dad annaga oo kaley ahaayeen, dalay lahaayeen, laakiin ma jiraan hadda. Hey, welibana dubkooda waa cad yahay iyaga. Adduunka maanta waxaa ka taliya dadka dubka cad, way cad yihiin weliba. Axmed Mooge, Maxamed Mooge wuxuu yidhi: ifkan waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa amase naarta jahannama. Jacaylkuna sidoo kale nimcuu kuu jiheeyaa amase laama kula jaba. Hadda ma fahmaysaa? Ifkan waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa amase naarta jahannama. Xasan Sheekh Maxamuud dowlad ma idin yahay? Soomaali waa layska waraysan doonaa haddii aan bilada loogu daadanin sidii Sheekh Xasiina Bangaladesh, ra'iisul wasaarihii daraad, macnihii ka fiigtay madaxtooyadeeda, sariirteeda wiilal yaryar ay ku baashaalayeen. Oo haddaan la yeelin qabyaaladan, haddaan laga korin, Soomaali waa layska warsan doonaa Soomaaliya. Qodobkaas isagaa waxaan jecelahay in aan ma arkayse ka gudbo. Waxaan u gudbaayay haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo Muuse Bixi, madaxweynaha Somaliland, wuxuu sheegay in Turkiya ay burburin doonaan dowladdiisi. Dowladdiisi waxay tiri Turkiya waa burburinaynaa, Turkiya ayaan burburinaynaa. Marka awooddaasi ma garanayo meesha ay ugu qarsoon tahay. Haddii awooddaas ay leeyihiin Gooja Cadde in ay ku qabsan lahaayeen waan u malaynayaa mar hore. Cabduqaadir Cali Dige oo agaasimaha qaybta warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya wuxuu yidhi haddii aad shiidid jilib iska aad. Maxay ka dhigan tahay? Agaasimihii warfaafinta qaybta madaxtooyada yaa hadduu leeyahay dhallinyaroy haddii shiid uu ku qabto jilib iska aad, maxay ka dhigan tahay? Sheega dee. Waaya, Cabdi Xasan Raage nimay dhahaan oo ciidamada dowladda Soomaaliya ah, islaantiisana Toorotorow ay deggan tahay oo Harti Abgaal ah islaantu, odayguna uu yahay wadalaan, wiil uu dhalay ceelasha biyaha lagula degay, dowladda Xasan Sheikhaa la degtay 9 maalmood nolol iyo geeri. Waxaa sheegay ninka maaliyadda u qaabilsan stateka Maryland dhanka ceelasha biyaha, wiilkaasi marka lala degaayay ka warqabay ayaa sheegay. Nasiib darradaasaa ku dhacday dadka macnihii gobolladan degan, qabiilka ay doonaan ha ahaadaano. Suuqa Bakaaraha kawaanka hilibka jajabinta la jajabinaayey, Damuljadiid waxay ku dareen dukaamadii kutubada Qur-aanka Kariimka lagu gadaayey dhulkay dhigeen iyaga iyo kutubadii. Maxay ku sheegayeen Damuljadiid? In ay yihiin dad eeludiin ah. Wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed Sheekh Mukhtaar Robow wuxuu noo sheegi jiray in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin diini ah, madaxweynaha amiirulmu'miniin inuu yahay, dowladdan dowlad islaamiya inay tahay. Waaya, dowlad islaami ah, kitaabka casiiska ah oo sabca samaawaad laga soo dejiyey, munasalka ah, Jibriil loo soo dhibay calayhi salaam, Nebi Maxamed oo umi ah waxba aan qorin qalbigiisi lagu shubay, oo maantay adduun iyo aakhiraba aan ku nool nahay kalaamka Ilaahay oo makhluuqa aan ahayn. Islaam allow, dowlad islaam ah, macnihii kalaamkaasi Ilaahay dhulka ma ku daraysaa? 8 dukaan oo Qur-aanka Kariimka ah kutubada lagu beddesho ama lagu furto ayay jajabisay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, dhulkay ku dartay kutubada, katarbiilaray marisay. Dowladdaasi maxaad ku tilmaamaysaa? Kas cadayna u jajabisay kutubadii ay u jeedo ay katarbiil gelisay. Xataa ma dhihin kutubadan ka qaata, kalaamka Ilaahay waan xurmaynaynaa ma dhihin. Kutubadii waxaa weeye arrinkan dadku way saashanayaan, laakiin ciqaabaa ka dhalanaysa. Fiiri, qof la dilay haddii adduunka oo dhan oo la laalaabaa ii fudud Ilaahay u leeyahay, Ilaahay kalaamkiiska waran. Aniga makhluuqaan ahay, adigu makhluuqaad tahay, dhulku waa makhluuq, buuraha waa makhluuq, cirka waa makhluuq, malaa'igtu waa makhluuq, laakiin Qur-aanka makhluuq ma ahan, waa hadalkii Ilaahay. Ilaahaygii casiiskaa cir iyo dhul abuuray, annagana na jirsiiyey, hadalkiisii ayay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud 8 dukaan Kutubada Qur-aanka Kariimka ay katarbiil gelisay, xataa maxay u dhihi weyday kala baxa? Waxaan kuu sheegi karaa shuyuukhda iskale kutubadaasi, dukaamadaasi, magacyadooda mid iyo labaan kaaga sheegi karaa. Idaacadaha hadday kuu sheegaan ma ogi, lakiin ana waa kuu sheegaya. Kow, Sheekh Xasan Kaaraan, shiikh ay dhahaan, dukaankiisi oo kutubo keliya lagu gado katarbiilkaa la geliyey. Waaye. Labo, Sheekh Xasan Cagoole, shiikh ay dhahaan, anuu ma garanaya hadda ogow, warka aan kugula hadlayo waa war sirdoon. Waxaa weeye dukaankiisii oo kutubada Ilaahay waxaa la geliyey katarbiil. Saddex, Sheekh Siciid Cabdulle, shiikh ay dhahaan, ma arkayse, dukaankiisi kutubada dhulkaa lagu daray. Afar, Sheekh Cabdiraxmaan Dheere, shiikh ay dhahaan, iyo kuwo kale, isagana kutubkiisi, dukaankiisi kutubada lagu gado dhulkaa lagu daray. Markaasay ku leeyihiin Falastiinaan u gurmanaynaa, walaalaheenna muslimiin ah waay. Waaya, Xamse wuxuu ku leeyahay kursigan jannada inaan ku galaan rabaa. War jannada maxaa ku gelaysaa? Qubuurihi waa ka hadli weysay. Luul Cabdilcasiis oo nolosha lagu gubay waa ka hadli weysay. Waxaa ka hadli weyday kutubadan hadda, ma arkaysa, macnihii dowladdaadu ay ku joogjoogsatay waa ka hadli weysay. Marka kursiga jannada aa ku raadinaysa maxay tahay? Kitaabka Ilaahay ayaaba macnihii katrabiil aa gelisay. Kuwaan khayr ma qabaan runtii, ma arkayse, musiibaa soo socota. Ugu dambayntii waxaan rabaa taleefannada waan soo qaban doonaa. Ayaan dhoweyd waxaan idinla wadaagnay saraakiishii Eritrea lagu soo tababaray ee macallimiintaha ciidamada tababaraya, kuwii Hawiye in gooni loo saaray, dallacaad la siiyey, lacaga la siiyey, kuwii kalena la soo buriyey. Kuwa Digil iyo Miriflaha in layska soo buriyey, kuwa Dirta in layska soo buriyey, kuwa Daaroodka in layska soo buriyey, kuwa Danwadaagga in layska soo buriyey aan kuu sheegay. Oo macnihii macallimiinta Hawiye, dadkii isku koorsada ahaa, macallimiintii Hawiye keliya in lala soo baxay, ciidamo qarsoodiya noo tababara uu yidhi Xasan, dhaqaale la siiyey, garaadooyin xidiga lagu taxay, ma arkayse, macnihii baskoolada loo dhiibay, macnihii hankooda kor loo qaaday. Kuwaana la yidhi deegaankiinni ma weeraraysaan, Daaroodow, Digil iyo Miriflow, Diray? Maya. Okay, iska baxa dee, meeshaa rabtiin aada. Okay, saraakiishii sidaasi loo galay oo macnihii Digil aw Miriflaha ahaa, stateka Maryland ka soo jeeday, qabiilkay doonaan ha ahaadaanu, dowladda uu hogaaminayo Cabdicasiis Lafta Gareen way soo ururisay, way soo dhoweysay saraakiishii Xasan Sheekh Maxamuud uu daba ordaayey, ciidamada Cali Gaafka ii tababar dhahayey. Laba jeer intay u tababareen, markay saddexaad ku booday, iyaguna ay diideen. Horta nimankii macallimiinta waa la soo xareeyey, waa la soo xareeyey. Baskooladihii ugu dambeeyey ee dalka laga isticmaalana gacantaa loo geliyey, lacagana gacantaa loo geliyey. Dhammaantood waa la maamuusay. Waxaa lagu yidhi statekan wixii ciidanoo joogo oo dhan tababarkii ugu dambeeyey noo siiya si dalkan loo difaaca. Marka arrinkaasi intaas keliya kuma ekaanin, dallacaadana waa loo ballan qaaday iyo darajooyin culus. Macallimo keliya maan. Haddii kuwaan Hawiyenimo dallacaad loo siiyey oo federaalka annagaa haysanna, federaalka ayaan idinku dallacsiina la yidhi, kuwaana statekeenna annagaa joognaa la yidhi, ha annagana statekeennaan idinka dalacsiinaynaa. Waxaa ammaan mudan marka oo hambalyo iyo bogaadin mudan wasiirka amniga dowladda Maryland, ninka lagu magacaabo Xasan Cabduqaadir, geesiga birlabka ah oo ayaan dhoweyd Wallaweyn ka hadlay, balayska gaarka stateka Daraawiishtana la hadlay oo yidhi Bilidoogle sankaa la gelinayaa, sarkaal aan u dhalan deegaankan taliyo kama ahaan doono, dadka u dhashay baa loo dhiibayaa. Ammaan buu mudan yahay. Iyo weliba Cabdulle Isaaq oo isagu ah taliyaha saldhigga degmada Daafeed ee gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland, kuwaasoo macnihii gacanta ugu horraysa ee soo dhoweynta saraakiishaasi lasoo faquuqay, qarannimada Soomaaliya lagu abaabiyey, qabiilnimo loo soo riixay, markii lagu dangaaray iyagoo cidlo ah la ugaarsan rabo, macnihii gacan ay u fidsheen Soo dhoweeyeen, xareeyeen, madaxweyne Lafta Gareen ay horgeeyeen, hubkoodii macnihii gacanta u saaray, baskooladihii macalinimada siiyey oo casriga baakaati hadda bacyada laga saaray, lacagaha farta ka saaray, ma arkaysa macnihii xilalkoodii iyo ma arkaysa macnihii mansabkooda iyo maamuuskooda miiska saaray, isla markaana garantiye gareeyey ya in saraakiisha kale iyo ciidanka kale ee gobollada ku maqan ee u dhashay stateka hadday soo xaroodaanna macnihii boosaskooda la siinaayo oo shaqadooda la gelinaayo oo aan la cidlaynaynin mar dambe xaqiijiyey. Horta nimankaasna waan u mahadnaqaynaa. Annaga warkan macnihii sirdoonnadeenna ayaa noo soo gudbiyey, waa xaqiiqo waxaan idiin sheegayno. Waxaan sheegnana waxaa weeye xaqiiqay ku fadhiyaan 99.9%, 100% rabbulcaalamiin unbaa dhihi kara. Bani aadan 100% ma dhihi kara, garantiye ma dhiibi karo, laakiin macnihii 99.9 uu dhihi karaa. 99.9 warkan sirdoonkeenna noo soo gudbiyey, waa xaqiiqo. Nimankii waa la meeleeyey. Haddii marka Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu ay qabyaalad u bareertay, saraakiishii ay kala faquuqday, wixii ma arkaysa aan Hawiye ahayn la soo eriyey, hadda stateka Maryland wixii u dhashay, hadday Digil iyo Mirifle yihiin iyo hadday Dir yihiin iyo hadday macnihii xataa macnihii danwadaag yihiin, all welcome aa layidhi. Qodobkaasi waan ku bogaadinaynaa dowladda Maryland, waxaana meeshaasi ka cad in ay ka dhabaynayaan hadalkii daraad mar labaad ay ka sheegeen degmada Daafeed, ay dhaheen meeshaan isbaaro waa ka xaaraan, statekanna qof aan deegaanka u dhalanin sarkaalka ma ahaan doono. Way isku soo dhammaatay, dadka u dhashay baa ka talinaya, tii baa socota. Macallimiintii Xasan Sheekh uu ka cabsan jiray, ciidamadii uu lahaa markuu mucaaradka ahaa, ciidamada Eritrea la keenayaa, hadhowdii daadka buudka laydinla marayaa, kuwii macallimiintii marka la keenay oo Cali Gaaf Belidoogle u geystay ii tababara uu yidhi, macallimiinta ugu badanna Digil iyo Miriflay ahaayeen. Cawada statekooday la joogaan, waxayna birmad diyaar u yihiin tababar inay siiyaan dhammaan dadka reer Maryland. Waay, qodobkaasi isaga ah waanu ka gudbaynaa. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan maantay waxaa lagu dilay nin u dhashay Digil aw Mirifle. Maxaa loo dilay? Ma naqaano. Yaa dilay? Ma naqaano. Beledweyne beryahan waxaa ka jira amni darro. Daraadaan kula wadaagay, waxaan ku dhahay Beledweyne macalimiinta iyo wadaadadii masaajidada xataa la soo eriyey qaar ka mid ah. Meeshaasi fawdaa lagu furay. Xasan Sheekh Maxamuud baa fawdeeyey, siyaasad baa ku jirta, dad fara badanna in layska hor keenaa la rabaa, dhiig badan inuu daataa la rabaa. Ma arkaysa macnihii Sambalolshaa shaqadaasi qayb ku leh. Hadda ka horaan macnihii aan idiin taataabannay. Ma arkaysa macnihii baloomikaa furan, gabdho 14 sano jir iyo 17 sano jir ayaa lagu kufsaday ayaan dhoweyd. Ma arkay sidaad aragteen oo macnihii wejiyadoodii la qariyey, laakiin baraha bulshada lasoo dhigay. Marka horta tii Beledweyne ahayd mar aan dhoweyn aan ka digaynay. Cali Jaytana meeshaasi awal isagaa kala haayey, inta lagu khiyaanay ayaa haddana Damuljadiid ay fariisiiyeen. Macajalad bay ka duubeen, ma shirqooleen, lama garanayo. Ninkii hal mar unbaa aayar looga soo dhex saaray meesha, kadibna hallays cunaa ka dhacday. Si arrinkaasi wax badan aan uga ogaano, waxaan soo qaban doonnaa macnihii qof reer Hiiraana ayaan soo qaban doonaa. Bal waxaa ka jira, ma arkaysa, hadduu wax nooga sheegi karo qofkaasi, haddaan heli karno waaya. Haddaynan helinna de ma arkaysa maba aynan helin, laakiin haddaan heli karno waxaan isku dayi doonnaa inaan macnihii Hiiraan raadino. Bal ninkan Digil aw Miriflaha ah, macnihii ganacsadu ahaa baa la yidhi, maantaa lagu dilay magaalada Beledweyne. Ayaan dhoweydna macnihii beesha Gaaljecel magaalada Muqdisho intay idaacadda timaaday ayay waxay tiri, ma arkayse, macnihii Raxweyn macnihii waan laynaynaa, saas way dheheen, hadalka saasay dheheen. Ma iyagaa dilay? Mooji. Ma Xawaadlaa dilay? Mooji. Laakiin deegaanka lagu dilay waa Beledweyne, alaabtiisa ayaa loo dilay, wixii la rabaa loo dilo. Ninka Baydhabo lagu dilay maamulka laga rabaa soomaan mise maahan, walaalayaal? Ninka Baydhabo dhexdeeda lagu dilaa maamulka waxaa haddii nin Hawiyaa lagu dila Baydhabo gudaheeda maanta, ama ma arkaysa nin Daarooda lagu dila Baydhabo, ama nin Dir ah Baydhabo lagu dilo.
Meesha maamul baa ka jira Sooman. Haddii maamul laga yimaadana, Soomaalidu waa qabiil Raxaweyn ama Digil aw Mirifle gudi, macnihii strong hold ay degan tahay ayaa lagu dilay. Marka waxaan rabaa waxyar inaan macnihii waxyar dulmar aan sameeyana. Ma rabo aniga dhiig macno darro inuu daato, dhiig inaan horseedana ma rabo. Adduunku waa 2 maalmood. Laakiin waxaan ogahay oo aan kuu sheegi karaa Sambaloolshe nimankan macnihii Xawaadlaha inay diidanaayeen maamulka Hirshabeelle oy ugu yeedheen Kir Shabeelle, haddaad ogtihiin haddii kale, si loogu sanduleeyo isla markaana magaca Hawiye iyagoo wada jira Xawaadle iyo Abgaal iyo ay ugu duulaan Bakool iyo Shabeellada Hoose. Xasan, macnihii Xasan iyo Sambaloolshaa iswaraystay, ciidamay kaxeeyeen, Beledweynaa lagu daadiyey oo Macawisley camal ah si Bakool xagga looga geliyo. Ayaa dhaweyd aan idinla wadaagay. Marka Sambaloolshe wuxuu yidhi Abgaal iyo Xawaadlan heshiisiinaya. Ayaan dhexdaasa waa tii uu meelaha tegaay, aad ogeydeen jooga uu lahaa, ujeeddada laga lahaa kaasuu ahaa. Sambaloolshe marka ciidamo sirdoon uu qaaday, wuxuu ku daadiyey Beledweyne. Wuxuu yidhi waxaad aragtaan wasa, waxaad aragtaan dila, sanka ku dhufta. Horta meesha ciidamo Damuljadiid ay soo dirtay oo dhar cad ayaa ku daadsan. Siyaasad baa laga leeyay, ujeeddaa laga leeyay. Siyaasaddii ujeeddada laga leeyay waxaa weeye maamulka Hirshabeelle ma diidi kartaan, no more Hiiraan State. Dagaalka waa meeshaas. Sambaloolshana Xawaadlo u dhashay, wuu la shirshiray Xawaadlaha, sirdoonkaa loo dhiibay, wuu ku daadiyey. Marka ay ka dhowi kariinkaa ka socota. Marka Beledweyne xataa Xawaadlaha ka soo cararay. Hadda dad Xawaadla ah aaway macalimiinta iskuulaadka, aaway dadkii masaajidada? Xamaray isku soo shubeen, waad aragteen iyagoo cabanaya. Soomaan amni darro tii dheerayda taagan, kufsiyaa socda 2024-ka magaalada Beledweyne oo wax lagu kufsanaayo. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, bal ka waran, wax sahlan miya? Ma sahlana. Horta ma arkaysa meeshaasi nin kasta oo ama naag kasta oo Hirshabeelle diidan in la dilaa loogu talagalay. Sambaloolshaa wuxuu ku daadiyey ciidamo, taasaana keentay Cali Guudlaawe xalaytoo leh markii Axmed Madoobe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe Zoomka ay wada galeen, ay go'aan ku gaareen doorasho dadban in ay qaataan. Cali Guudlaawe uu Zoomka ka baxay, uu yidhi anuu doorasho dadban kuma jiro, doorashada qofka iyo codka Madaxweyne Xasan Sheikhaan taageersanahay. Xalay ma kula wadaagay mise beenaan kuu sheegaya? Marka Cali Guudlaawe already safka Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Sidee buu safka ku noqday? Macnihii Xawaadlahan ku diidanna waa soo sandullaynaynaa, Sambaloolshaan sirdoonka u dhiibnay, isagaa soo edbinaya. Sambaloolsha marka anuu qabiil kuma shaqeeyuu yidhi. Shalayna wuxuu lahaa Wiye qof aan ahayn meeshaan kama talinayo. Marka cidda ciidamada ku daadisay, ama igu nac ama igu jeclow, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sambaloolshe. Xawaadlow, marka Sambaloolshe wuu idinka dhashay, sida uu wax ku wada ma taageersan tihiin? Haddaad taageersan tihiinna, kan idin dilaayo oo la idiin soo maray waa isaga. Dharcadka isagaa ku daadiyey markuu idin indhaindheeyey muddo. Ujeeddada macnihii dharcadka loogu daadiyeyna waxaa weeye annaga xukunkeena ma diidi kartaan, Hirshabeelle oo aad u taqaanaan Kir Shabeellena ma diidi kartaan. Sidoo kale macnihii aas Hawiye dagaalaan rabnaa inaan ku qaadno Daarood, dagaalaan rabnaa inaan ku qaadno Digil iyo Mirifle, dhul aan ka qabsanno Halaanbayda. Xawaadlow gooni kama ahaan kartid. Ilaan Xawaadle wuxuu yidhi anuu dhul dadow kuma duulaayo. Hiraab sheekada uu wato kuma jiro. Murusado xataa wuu iscaddeeyey, wuxuu yidhi Murusade anuu Hiraab sheekada uu ku jiro kuma jiro. Shabeellada Hoose lagu duulay marka la yidhi Hiraab waa kan, ma arkaysa macnihi Murusade uu yidhi warniyow adaa meeshaasi Digil lagugu soo dhoweeyey mar hore, adiga noo bilow, waan ku garab istaagaynaa. Saaxiibayaal, anigu dad isoo dhoweeyey kuma duuli karuu yidhi, anaaba Digil iyo Mirifle ah, macnihii waa la isoo dhoweeyey, maantana in dhiiggayga aa ka ganacsataan, dadna aan dulmiyo, berri kasaa dambana macnihii jaranjar aa iga dhigataan, de taasi ma shaqaynaysuu yidhi. Anugu Hiraab ma ahi, Murusadaan ahay Karin leh. Xawaadlena wuxuu yidhi Hiraabow sharta idinkaa wata, ummaddana idinkaa ku duulaaya, annaga dabadeenna waa ka bannaanka. Ma idinkaa dhihi kara waaye Sambaloolshe qofba qofkiisaa lagu dilaa.
Sida annaga naloogu dilaayo Robow iyo Jaamac maaragta iyo Aadan Madoobe, sidaas oo kale Sambaloolshaa la yidhi. Sambaloolshe ayaa aayaddiisa qaadanaya. Marka waa tan sirdoonka loo dhiibay, ceebihiinu asturaaya Ikraan Tahliili wixii. Haddana saasay tahay, ma arkaysa macnihii Xawaadlana ku sandullaynaya Xawaadle. Marka iyagiiaba la dila hadda. Qubanaha waa intaas. Waxaan qubanaha aan ku soo qaadan doonaa ninkaan lagu dilay Digil Miriflaa Beledweyne kow. Waxaan ku soo qaadan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkaysa shalay lahaa Etoobiya waa cadow, haddana soo durkay ee yidhi Etoobiya bad uma diidanin laakiin military uma ogolin, iyo maanta oo military uu u fadhiyo bilooyin kadib Turkiya. Soomaaliya marka Fahad Yaasiin qoraaluu soo saaray, wuxuu yidhi Soomaaliyay farta wadnaha ku haaya. Qoraalka Fahad Yaasiin waxaan rabaa inaan kula wadaago haddaan arki karaayo. Okaadi, qoraalka Fahad Yaasiin wuxuu u dhignaa sida tan: Dadka Soomaaliyeed saacadaha soo socda waa inay wadnaha farta ku hayaan oo ay dhegta u taagaan waxa ka soo yeeri doona shirka Ankara ee wadahadalka Soomaaliya iyo Etoobiya. Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay dhowrka macnii dowrka walaalaha Turkiga marnaba ma dhaafayo gogosha iyo fududaynta jawiga wadahadallada. Hase yeeshee wafdiga dowladda Soomaaliya waxaa saaran waajib taariikhi ah, waxaana indhaha lagu hayaa waxay noo soo qaadaan. Ugu dambayn, maanta waxa aynu sugnaaba waa sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh u maamulo dhaxalka dhuleed ee jiilasha soo socda. Fahad Yaasiin saasuu yidhi. Waayah, qormooyinku waa sidaasi. Fahad Yaasiin aayaddiisu waa uu qaatay. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi baa la yidhi, maalintii aan imaaday xafiiskan waxaa shaqo abuur u sameeyey 30,000 oo dhallinyaro ah, kuwaas oo shaqo la'aan ahaa. Ma rumaysan tahay? Ra'iisul Wasaare wuxuu leeyahay 30,000 ayaan shaqo abuur u sameeyey. Cabdisalaana isoo wacay, Xasan Dulqaada isoo wacay, dhammaantood waa soo qabanaya. Nadiifa Qarana lamber 1 isoo wacday, sidii loo kala horreeyey, Shukri, kulli xog ogaal dad Beledweyne jooga kulli waa keeni doonaa. Nadiif, soo dhowow. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi 30,000 ayaan maalintan xafiiska imaaday ilaa hadda dhallinyaraha aan shaqa abuur u sameeyey.